3dii bishan Oktoobar ayay ahayd markii xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Waddani ay sheegeen inuu jiro khilaaf u dhexeeya iyaga iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kaasi oo ku saabsan doorashada baarlamanka iyo golaha deegaanka. Labada xisbi mucaarid ayaa soo jeediyey in la kala diro guddida doorashooyinka ama la kordhiyo tiradooda. Hase ahaatee, xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa diiday soo jeedinta xisbiyada mucaaridka ah. Doorashada baarlamanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland ayaa loo mudeeyey in ay qabsoomaan 27-ka bisha Maarj ee sanadka 2019-ka. Hase ahaatee, waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya axsaabta siyaasadda ee ku saabsan arrimaha doorashada, waxaana jira walaacyo laga muujiyey in ay doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay. Haddaba, waa maxay mowqifka mucaaridku haddii ay doorashadu ku qabsoomi weydo wakhtigii loogu talagalay? Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa su-aashaasi ka jawaabaya.
Shirbeeleed baanu qabanana marka naga fursan mayso aan shirbeeled qabano. Demoralization waa dead, way dhinteen. Marka waxaana dilay Muuse Bixi, kariiska xun ku xun, laakiin waan iska fadhiyaya ana 5 sannadood qaban maayo doorashana. Rabish kale way noo fadhiyayaan dowladda hoose iyo magaranaysa iyo waxaan meesha fadhiya bilaa macnahe ma dhacayso.
Marka la eego khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga xukuumadda ee Kulmiye, waxaa jira walaacyo kala duwan oo laga muujiyey, kuwaasi oo la xidhiidha in ay doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, sidee ku suurtogeli kartaa in doorashada golaha deegaanka iyo baarlamanka ee Somaliland ay ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay oo ah bisha Maarj ee sannadka soo socda ee 2019-ka?
Haddii la doonayo markaa doorashadu inay xilligeeda ku dhacdo, xisbiyadu haatan way kala aragti duwan yihiin. Waa in xisbiyadu ay meel dhexe isugu yimaadaan oo qodobadan oo dhan ay ka heshiiyaan. Waxaa ugu horreeya in arrinta guddiga doorashooyinka laysla meel dhigo aragti dhexe, sababtaa xisbiga Wadani wuxuu taagan yahay in guddida haatan jooga la kala diro. Xisbiga UCID wuxuu tale ahaan u soo jeediyey in laba xubnood lagu daro oo si xal loogu helo guddidana wakhtigii dee si doorashada diyaargarow loo sameeyo. Xisbiga Wadan ee Kulmiye isagoo aragtidaa muu soo dhoweyn oo dhinaca baarlamaanka isuga riixiyeen xisbiyadu tala guud ka yeeshaan. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, 18 xubnood baa loo saaro saddexda xisbi ah in arrimaha doorashooyinka ka tala bixiyaan, in guddidaasi ay isu tanaasul sameeyaan oo ay ka heshiiyaan aragtiyahan kala duwan ee xisbiyadu qabaan. Haddii aanay taasi dhicin, way adagtay doorashada in xilligeeda ku dhacdo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli muuqata kala fogaanshaha xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, waxaana la isweydiinayaa suurtagalnimada doorasho wakhtigeedii ku dhacda haddii aan horay loo xallin khilaafka iyo arrimaha kale ee hadda taagan. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.